Waxaan salaamayaa ummadda iskugu timid meesha ee ka kooban reer Hiiraan, nabadoonnadii beelaha dhaqanka, culamaa'udiin, siyaasiyiin, waxgarad, gabdho, intaa ka kooban aan ku shiraya meeshan. Ujeeddada ay ka shirayaanna waxaa ka kooban tahay saddex qaybood oo kala ah taageerada ugaasyada reer Hiiraan ee howlaha Hiiraan hoggaanka u ah, iyo qaadacaad aanu qaadacayno waxa ka socda Jowhar iyo Xamar ee dowladda ay faragelinta nagu hayso. Midda saddexaad, waxaan u sheegaynaa caalamka inaanan ahayn dowladdiid, inaanan ahayn darisdiid, inaan dhaqan Soomaaliya diidanayn, laakiin aan raadinayno xuquuqda naga maqan aan raadinayno. Anigoo ku hadlahayo afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan caddaynayaa dadka Xamar lagula shirshirahayo ee loo wakiishay Hiiraan, dowladda u wakiilatay, inaynana matalin. Waxaan u xilsaaranay ma laha, wixii ka soo baxana shaqo kuma lihin.
Maanta inaan joogo Beledweyne waxaa sharaf weyn ee dadkii heer Beledweyne oon ka dhashay inaan la joogo. Waxaa sharaf weyn ee anigoo inta magacayga garanaysa, inta nabadda Hiiraan inay hore u marto oo ay taageerto ugaasideeda ku hadlaya magacooda inta nabadda jecel. Waxaan halkan ka caddaynaynaa taariikhda maanta waddanka Soomaaliyeed siyaasadda uu ku socdo, reer Hiiraan inay taageerayaan go'aanada ka soo baxay 7dan bilood ama 8dan bilood ugaasyadayna, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, laba Ugaas Cali, Ugaas Cismaan, oo u ah xaq u dirir ay u dirirayaan gobonnimada iyo madax bannaanida gobolka Hiiraan. Waa laga baxay xilligii dadka laysku juujuubayay. Reer Hiiraan indhahay kala qaadeen, hoggaan bay heleen, leadership bay heleen, waxay heleen dadkii maanta tubta xorriyadda iyo maaragtay iyo magaca iyo sharafka gaarsiin lahay bay heleen. Mahadna Allah ka gaarsiiyo. Waxaan leenahay reer Hiiraan oo wada kaca, kuwa naga maqan oyna noo soo noqda, aan taageerno baaqa ugaasyada ka soo baxay oo hormad u yahay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Taa horta waxaan ku taageeraynaa ama dhaqanka horumarinteeda ama siyaasadda oo lagu saleeyey 4.5 inay ayaga wakiil nooga yihiin, annagana aan iyaga daba joogno. Walaalayaalow, waxaan idinka baryaynaa, Hiiraan baan baaqa u dirayaa runtii, kuwa maaragtay naga maqan oo raba inay maleegaan oy rabaan inay maaragtay iskooda ugu taliyaan, mana matalaan, manana wakiilna kama noqon karno. Qofka dhaqanka uu soo dirsado ama siyaasadda ha u tartamo ama ayatiinka futureka Hiiraan ha ka taliyo, halkan ha yimaadeen. Laakiin odayaal dhaqameedoo la magacaawday iyo muxuu ahay odayaal dhaqameed oo Jowhar ka socdo inay inta wada fariistaan wax aanan shicibka Hiiraan raalli ka ahayn, waxaan ugaasidooda raalli ka ahayn, inay IGAD ku farageliso, ay shiriso, ay fariisiso. Shalayna IGAD ay halkaan markay timid ay laheeday legitimacyga waxaa iskale ugaasyada Hiiraan, inay ugaasyada Hiiraan ay muxuu ahay u taliyaan aytiinkooda, inay shalay Afay iyo nimankii la socday iyo Gabare ay yidhaahdaan, maantana ay shir ku qabtaan Xamar, ay yidhaahdaan afarta muxuu ahay 135ta nabadoon oo noogu jirto Ugaas Xasanna ma dalban, shicibka Hiiraanna ma dalban. Inay yidhaahdaan warkoodii ayaga dhegtoodii afkooda ismaqli maayaan, inay yidhaahdaan ayaga fariista iyo nimanka gobolka Jowhar ka socdo ee ayatiinka Hiiraan iyo Jowhar ka talina, waa diidnay. Haddaan nahay reer Hiiraan, waayeel, ciroole, gabar, caruur, waa diidnay. Runta waxay soconaysaa in halkan la keeno, in la raaco. Waxaan leenahay beesha caalamka, IGADay faraha nagala baxa. Waxaan leenahay beesha caalamkane, war idinkaba dalalkiina markii arrin la rabo referendum bay geliyaan, afti bay geliyaan. Waad ogtiin tii ugu dambaysayna Ingiriiska ahay uu ka baxaa Yurub. Waad ogtiin Scotland inay rabto inay ka baxdo. Afti dadweyne ayaa wax lagu go'aamiyaa. Juujuubka dalkiina ma yaale, annaga hanaga daayaan beesha caalamka. Xaqudirir baan nahay. Hiiraan waxay daba socotaa toddobadii gobol. Ninkii doonaya iyo gobolladii diidayabo, annaga taasaan u dagaalamaynaa si siyaasi ah, Si midnimo eh inaan helno xuquuqdeynii. Waxaa kuu soo haray arrintan dowladda Soomaali federaaliga iyo beesha caalamka ay maleegayaan oo ay odhanayaan federalismaa loo socdaaye laba gobol ha laysku daro. War ma dagaalkii sokeeye 91-kii aan haddana dib ugu noqonaynaa? Yaa muslimiin, labada qolo hadday isdoonayaan iyo hadday heshiinayaan waa inay ayaga ka tashtaan. Dowladda waa inay facilitator ka noqotaa, ma aha inay dictator ka noqoto. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka iyo igadaaneta oo ka mid ah beesha caalamka inay kala baxaan faraha ayitiimka gobol walbana dadkada usoo diraan. Waxaan ku xijinaahoo kale waan xiiqay. Waxaa la yidhi doorashaha waddanka uu gelayaa. Doorashadii waxaa la yidhi 4.5 ayaa lagu salaynayaa. One man one vote dowladda karti waa u yeelan weyse. 4.5 ma nimanka siyaasiyiinta eh iyo bugta ee Xamar jooga ayaa Hiiraan u talinaa mase ugaasyadeedaa u talinaa? Waxaan leenahay doorasho xalaal ah, ninkii rabo siyaasadda inuu galo, doorasho xalaal ah waxay ka dhacaysaa Hiiraan, duubabkeeda iyo dadweynaheeda iyo jifooyinkeeda ayaana u talinaa.
Shirkan jaraa'id oo maanta ay qabanayaan odayaasha aqoon-yahamiinta indheergaradka gobolka Hiiraan ay qabanayaan waxa uu ku saabsan yahay waa wax iska cad, beryahan oo dhanna aan sheegayn. Waxaas iska cad waxay yihiin, waxaan horta taageeraynaa ugaasyada gobolka Hiiraan oo dhan dhammaantood. Waxaanan taageersannahay go'aamada ay ama miidiyaha marinayeen ama adduunka u sheegayeen, afkayna ayagoona matelaaya ay sheegayeenna waa midan ay ku ayidsannahay, waana aqbalayna. Waxaa soo kordhay waxyaabo la sheegaayo oo laleeyahay dadkana laga yaabo inay ummadda kala fogeeyaan, deriska dowladda iyo dadka reer Hiiraanna ay kala fogeeyaan. Hadda dowladda Soomaaliya reer Hiiraan waa ogol yihiin, waa adeecsan yihiin, dad mucaarada maaha, dad dagaaldoona maaha, dad nabaddiida maaha, waa dad dowladooda adeecsan rabana. Waxaa ka maqan xaquuq. War waxaasaa iga maqan oon rabaa, war waxaasaan xaq u leeyahay, wax weli yiri ma hayno, xaq uma lihidiin, waxaanad raadinaysaan ma hayno. Waxaan rabnaa oo kale dadka reer Hiiraan u dhashay oo dowladdu ay leedahay idinkaa reer Hiiraan matela, haddii duubabkii iyo ugaasyadii ay halkan joogaan say u matelaan? Ma indhasarcaada ma fiicna, sharaf maaha, ha ka joogsadaanaan leyna. Waxaan u sheegaynaa IGAD, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dadka hadduu wax halleeyo waxaasaad hallaysaa la yidhaah, hadduu wax sameeyana samaantaasaa looga daydaa la yidhaah, samaantaasna aan garab idinku siinaynaa. Waxaan leenahay reer Hiiraan waa xaquuqdoon, xaquuqdooday doonayaan, xaquuqdooda in la siiyay rabaan, waxba kale ma rabaan. Waxaan leenahay xaquuqdeenna war xataa waaba idiin diidna, xataa waana ha la yidhaaho laydiinma ogola ama xaq uma lihidiin hana la yidhaaho. Waxaan soo dhawaynaynaa, aan fogaynaynaa oo aanan raalli ka ahayn, raallina aanan ka noqon doonin in dad u dhashay gobolka Hiiraan oon duubabka iyo odayaasha iyo samadoonnada iyo nabadoonnada iyo aysan ogeyn, aqoon-yahaminta u dhashay gobolka aysan ogeyn, in warkooda la aqbalo aan u sheegaynaa beesha caalamka iyo IGAD u sheegaynaa. Waxaa kaloon leenahay hadday baarlamaan tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, haddii nin wax doonaahoo wax danaynaya, hawada dadka way iska badan tahay, ay soo baxdo nin aan reer Hiiraan u dhashoon reer Hiiraan duubabka iyo ugaasyaha iyo odayaasha dhaqanka waxba ka helin, waxba yaan la siinaa.
Ugaas Xasan oo ah madaxa ugaasyada gobolka Hiiraan iyo ugaasyada kaleeto waa mahadsan yihiin. 135 oday ayaa la sheegaa oo meesha jirta. Afar oday aa layidhi, gaar ahaan beesha Xawaadle ugu jiraan. War ugaaskii beesha Xawaadle reer Hiiraan oo ogol yihiin inuu Xasan Sheekh intoo afar oday suuqa ka aruursado uu yidhaahdo Xawaadle matalaan, waxaan yeelayna mana noo jiraan, mana qaadanayno. Afartaas odayna Xawaadle ma matalaan, reer Hiiraan ma matalaan, warkoodana looma dhigi karo, waxaana mana matalaan, waxay noo soo qaadi karaan male. Sidoo kale doorashada dalka ka dhacaysa, ciddii reer Hiiraana waxaan leeyahay oo dana siyaasadeed ku jirto oo wax rabto oo damac siyaasadeed ku jiro, gobolka Hiiraan ha timaado. Shacabkii reer Hiiraan halkaanay joogaan, waasidii halkaanay joogaan, gabdhihii sharafla halkaanay joogaan, ciddii reer Hiiraan danaysa halkaanay joogtaa. Miiskaa lagu kala baxaa. Qudbasira waa dhammaatay.
Laaluushaa bixina waa dhammaatay, kanaa saaxiiba waa dhammaatay, Hiiraanaan ku kala baxaynaa. Ciddii wax rabtaa halkan ha timaado. Mar kale mar kale ogaasada waa mahadsan yihiin. Afartaas iyo inta kale suuqa xasha ka aruuriyana ma aqoonsanin, waxna nooma qaadi karaan.
Dhibaa jiree ee dhibkaas annaga ha nalala xaliyo. Soomaali weynna waa ugu baaqnay, khaasatan international community waa ugu baaqnay. Dowladda IGADna waxaan ugu digaynaa faragelinta ay ku hayso qabaa'ilada hoose inay ka dhex baxaan. Waa idin waxaan ugu digaynaa mar labaad faragelinta Soomaaliya. Qabaa'ilada kor ha isdiriirsanaadaan, laakiin jifooyin jifooyin hoose lama dhex geli jirin. Jifooyinka hoose inay dhex galaan waa ugu digaynaa IGAD. Dowladda IGAD waxaan ugu digaynaa dowladaha ay faragelinayaan ummadaha hoose, shacabka hoose, walaalaha oo isjecel inay isku diraan waa ugu digaynaa.